Dowladda Kenyana saan horeyba kuugu sheegay eed weyn bay leedahay, maxaa yeelay Axmed Madoobe ayadaa meesha ku haysa, ayadaana fasaxday in dhulkeedii saas dhibaatada intaa le ka dhacdo. Dowladdii federaalkana go'aan, inkastoo waqtigeedii uu sii dhammaanayo, go'aan waxay qaadan la'dahay ay Kenya ku xakamayso. Annaga waddamadan dariska aan la nahay dhibaato lama rabno. Sida dowladda Etoobiya ay noola shaqaynayso oo ay uga dheeraanayso mar walba inay ku dhex milanto arrimaha Soomaaliya ku dhex milanto, ayaan waxaan rabnaa inay uga dheeraato dowladda Kenya oo aysan ugu dhex milmin. Maxamuud Sayid Axmed Madoobe weli daacad u yahay, duurkuu taagan yahay. Magaaladan Doolow oo aniga aan joogo buu isku dayay inuu dhowr goor soo galo oo ay dadka ka dhaadhicinayeen Doolow baan haysanaa. Inaysan Doolow haysanina waxaa cad oo aan dowladda Etoobiya aad iyo aad ugu mahad celinayno. Dhaqanka noocaas oo foosha xun dowladda Kenya waa naga ilaalisay.
Khadka taleefonka ku jirta Marwe Suuban. Marwe, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow SMS Somali TV. Markii xigta, bal ka waran xaaladaha waqti xaadirkan ka taagan ee Madheera?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya, waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Haddii aan ka hadlo arrimaha hadda xuduudda ka taagan, xuduud beenaadka ka taagan Mandheera, waxay tahay dhibaatada Axmed Madoobe uu calaashaan kala guurka. Wuxuu rabaa Axmed Madoobe inuu gobolkii Gadaan joogaa oo waan haystaa ah, rafasho ah Axmed Madoobe ku jirta. Dowladdii federaalkana go'aan, inkastoo waqtigeedii uu sii dhammaanayo, go'aan waxay qaadan la'dahay ay Kenya ku xakamayso oo ay Kenya ay ku dhahdo ciidamadan hubka iyagoo wata dhankiina naga soo weeraraya joojiya. Marka shacabkii Mandheera hadda ka kacay markii labadii dowladood ay wax ka qaban waayeen. Ciidankan waxaa soo kaxaystay waa ciidamadu Axmed Madoobe ka qortay, deegaanka ka qortay, waa ciidamadii booliska ahaayoo gadooday oo waagii hore dagaalka la geliyey. Ciidamadii markay dhankii kale aadeen oo ay Mandheera galeenna, dee in la maareeyo oo hubka inta laga dhigo calashaan dowladda Kenya ay ama ayagii hayso ama ay ku soo celiso dhulkoodii ayagoo hubka dhigis lagu suubiyo oo hala cafiye la dhaho ama wadahadal saxa in laga galay ahayd. Ma dhicine, ciidamadii xuduuddii bay joogeen, marna gudaha Kenya dib loogu celiyey. Marka shacabkii waxay ka qaylinayaan, hadalka haddaan kuusoo kobo, waxay tahay waxay labada dowladood qaban waayeen.
Waayahay, xaaladdu hadda waxay u muuqanaysaa mid aada u cakiran. Shacabkiina waxay muujinayaan ama ay usoo baxeenba banaanbaxyo waaweyn iyagoo taagan xaruntii laga maamulayay. Markaad fiiriso Madheera, ka waran ciidankan halkaasi arbushaadii waxyaabahaas ka sameeyey, yaase mas-uuliyaddooda iska leh?
Mas-uuliyadda waxaa iska leh dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe oo mar horeba aan sheegnay ku ah carqabad ku ah dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iska leh eedda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan dowladdii Kenya kula xisaabtami karin khaladaadka ay gelaysa, nidaam dawli ah kula xisaabtami karin, oo mar walba ciidamadiisii oo shacabkiisii ah oo aad u jeedda mar walba ayagoo hub haysta inay kasoo duulayaan oo leeyihiin ciidamadii kale oo dowladda u dhaaranayaan. Teeda kale, mas-uuliyad darrada xataa waxaa iskale taliyayaasha ciidanka dowladda oo la keenay, hadduu janan ugu horreyn lahaa oo la keenay Beled Xaawo oo dagaalka waagii hore ay gelayeen aan ku niriyaan la gelin oo noo dayn waaye annaga inaan maarayno, ile dowladda waa federaal, sharcigii iyo nidaamkii in nalooga dambeeyo oo annaga dadkeennii aan maaraysano. Taas ayaa nalaga xanibay. Xanibaadaasna laga xanibay oo la ciidamo in la isku isticmaalo la keenayna waa xaaladda taagan, waa xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud isagoo waqtigii ka dhammaatay ceebta ah oo ka roganaysa weeye. Dowladda Kenyana saan horeyba kuugu sheegay eed weyn bay leedahay, maxaa yeelay Axmed Madoobe ayadaa meesha ku haysa, ayadaana fasaxday in dhulkeedii saas dhibaatada intaa le ka dhacdo. Eedana ayadaa iska leh, waa lahaanaysaa, eed weyn bay leedahay oo ah xadgudub madax bannaanida ah iyo shacabkeedii oo intaas tabashada la eg hadda inay muujinayaan loo jeedo. Wixii annaga aan sheegaynay oo ahayd in Kenya nalooga soo dhex duulayo oo madax bannaanida dalka lagu soo xadgudbayo, waxaa caddaynaya shacabkii Mandheera.
Waayahay, sida wararku sheegayaan khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay madaxda maamul goboleedka Jubbaland, si gaar ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kale ku-xigeenkiisa. Arrintan saameyn ma ku leedahay iyaga naftirkooda?
Horta waxaasi waxaan ka sheegi karna ma jirto, laakiin saameyn ay ku lahaan karto haba yaraatee ma jirto, oo saameyn waxaysan ugu lahaanaynin. Maxamuud Sayid Axmed Madoobe weli daacad u yahay, Duurkuu taagan yahay magaaladan Doolow oo aniga aan joogo buu isku dayay inuu dhowr goor soo galo oo ay dadka ka dhaadhicinayeen Doolow baan haysanaa. Inaysan Doolow haysanina waxaa cad oo aan dowladda Etoobiya aad iyo aad ugu mahad celinayno. Dhaqanka noocaas oo foosha xun dowladda Kenya waa naga ilaalisay, dowladda Etoobiya waa naga ilaalisay. Dowladda Etoobiya waxay samaysay inaysan soo geli karin magaaladan. Hadduu xataa ile qof shacaba magaalada waa imaan karaa, geedka cambaha meel xuduudda uu marmar imaadaa. Markuu imaadana xasaanad ma siiso oo ciidan ilaaliya ama wax maxaa la dhahaa haba yaraatee inuu mas-uul yahay oo ay muujiso ay ka dhigto ma jirto. Meesha aniga si sax la ii ilaalinayo oo dowladda Etoobiya run ahaantii amnigeedii iyo amniga degmadaba ay sugayso. Marka waxaan oran karnaa dowladda Etoobiya ayaa moor waxay muujisay qaangaarnimo dowladnimo ah dowladdii federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya markii loo fiiriyo. Marka isku dhacoodaas annaga waxaan ka ognahay weyn ma jirto, laakiin midda aan kuu xaqiijinay waxay tahay inuu Maxamuud Sayid daacad u yahay Axmed Madoobe, ku silcayo duurka, ku baaba'ayo, ku rafaadsan yahay. Ciidankaasna ciidan uu xakameyn waayey ay tahay. Dhibaatadana waxaa keenaysa waxay tahay dee ciidanka intaa la eg oo calaashaan dhulkoodii inta laga kaxeeyey dhul kale la geeyey, dhalinyaro qalab baa ka dhacaya, qoryay wataan, amnigii magaaladaas Mandheera bay khatar geliyeen. Marka waxaasoo dhan waa filanaynay, mar horaana ka dignay, ka hadalnay, waana na laga dhagaysan waayey. Laakiin hadda shacabka inay soo bannaan baxayaan waxay caddaynaysaa wixii aan sheegayno idil.
Waayahay, markaa fiiriso xaaladda hadda ka taagan Mandheera, halkay ka soo bilaabatay waa la ogyahay. Dad shacab ah oo weliba isku qoys ah ayaa lagu laayay, in ka badan 7 qofna halkaasi dhaawac ayaa kasoo gaaray. Marxaladdan hadda taagan sidee ugu gudbi karaan shacabka Mandheera?
Horta run ahaantii waa ka xunnahay mar walba shacabka Mandheere waxa gaaraya. Dadku waa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah. Annaga dowladda Kenya iyo shacabkeeda meel kastoo joogaan dhibaato lama rabno. Waxaan ka digaynay oo mar walba dowladda Kenya uga digaynayna waxay ahayd inay calashaan ka madax bannaanaato oo ay bannaanka ka istaagto khilaafaadka ka dhexeeya maxaa la dhahaa dadka Soomaaliyeed. Kenya waa iska diiday. Axmed Madoobey waxay go'aansatay inay daacad u noqoto. Axmed Madoobey waxay go'aansatay si ay Kismaayo ugu hayso inay awood u yeesho. Waxa golaha mustaqbalka loo alifay oo Axmed Madoobe ilaa al'aana jiidaya waa dowladda Kenya. Waxaasoo idilna maantayta wixii aan ka qaylinaynay oo intaa qoraalada ka qoraynay inay shacabkii Mandheere xaqiiqdii muujinayaanna, waxaan leenahay dowladda Kenya inay wax kaliya oran karno waa inay ka waantowdaa. Waxaana jecelnahay sida dowladda Etoobiya noola shaqaynayso oo run ahaantii mar kasta waxaan dhahaa dowladda Etoobiya waa qaangaar, xog ayay qaangaar u tahay. Sida ay qaangaar u tahay oo diblomaasiyadeeda u saxsan tahay ayaan waxaan rajaynaynaa inay dowladda Kenya u saxsanaato. Shacabkaasna waxa gaaray waa ka xunnahay. Wixii aan sheegayno oon la rabnay in laga kor qaadana iyagiiba hadda ka bannaan baxaya, annagana waa soo dhawaynaynaa. Dhallinyaradeennaasna waxaan leenahay dhulkiina ku soo noqda, maxaa cid wax idiin dhimi karta lama arko, qoryaha iska dhiiba, dhulkiina ku soo noqda. Maxaa la dhaha annagaaba idin ciidamaynayno, dhibkan dhanna waa laga baxayaa ayaan leenahay. Kasoo taga meesha, kasoo laabta oo dadkiina u imaado, guryihiina kusoo laabta.
Maadaama dowladdii Kenya mar walba oo la hordhigo banaanbaxyadan iyo waxyaabahan kala duwan ee Mandheere ka soconaya, iyagana ay talada ku celinayaan Axmed Madoobe, maxaa la gudboon shacabka Mandheera mar haddii Kenya oo loo dacwoonaya ay leedahay Jubbaland ha laga war doono?
Run ahaantii Kenya way fashilmatay oo dowladda Kenya arrintan inay saan ilaa heerkan soo gaarta ma aysan rabin, oo waxay rabeen si kale inay wax u maareeyaan. Laakiin Axmed Madoobe inaysan wadi karin oo aysan dhabarka ku hayn karin baa caddaatay. Ayaga waxay iska dhaadhicinayeen kala guurka inta lagu jiro xataa hala sii xoojiyo, Axmed Madoobe hala hayo. Marka arrinta Mandheera waxay caddaynaysaa Axmed Madoobe nina inuusan awood leh ahayn, labadaa degmo uu haysto, dowladda Kenya ay garab siinaysay, haddana shacabkii Mandheerood Kenya deganaa ay dhibaatada taabatay. Marka taas waxay noqonaysaa fashil ku imaaday Axmed Madoobe iyo dowladdii Kenya. Waxaana rajaynaynaa annaga dowladda Kenya inay Axmed Madoobe dhigto. Axmed Madoobena waxaan rajaynaynaa inuu calashaan isgarto intaan ka badan. Haddeertaan magaalada Garbahaarey ayuu Cabdullaahi Shimbir usoo dirayaa, wuxuu ugu soo dirayaa inuu dhaho ii dilaal, oo waxaad iigu dilaashaa inaad calashaan dhahdo dowladdii baan ka hor imaaday gobolkan Gadana. Annagaa mar hore dowladda u caddaynay waxa ay wado, qofkii codka qayb kama nihin, dastuurkooda qayb kama nihin, dadkan nabad bay ku joogaan. Marka Axmed Madoobe ma nasanayo, Xasan Sheekhna nasan mayo. Waxaana taa caddaynaysaa inay tahay dowladnimadii inay noqotay shaksi rabitaan, aynan sharci iyo nidaam iyo kala dambayn ahayn. Taa waa maanta ay shacabkaas bannaan baxay.
Ay muujiyeen ummadda Soomaaliyeed inay ka bannaan baxdo oo dowladnimo saxa si loo heli lahaa ay dadka Soomaaliyeed dhan u istaagaan. Waa fashil dowlad. Run ahaantii banaanbaxa Mandheera wuxuu muujinayaa fashilka dowladnimada Soomaaliya ka dhex jira.
Waayahay, dadkii banaanbaxayay maanta boorarka qaarkood waxaa ku xusnaa ereyo ay qayb ka yihiin "Kenya waa dowlad madax bannaan" iyo "Jubbaland ma hoos tagniyo", ereyo noocaas ah. Saad hore u sheegtayna, Kenya arrintaasi way ka fara dhegeysanaysaayoo waxay leedahay dhinaca Jubbaland ayay mar walba talada ku celinayaan. Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay oo u direyso shacabka Mandheere ee waqti xaadirkan xaaladda adag wajahaya?
Run ahaantii mar kasta annaga shacabka Mandheera waa garab taagannahay. Waxaan u taagannahay waa nabadda. Annaga waddamadan dariska aan la nahay dhibaato lama rabno. Sida dowladda Etoobiya ay noola shaqaynayso oo ay uga dheeraanayso mar walba inay ku dhex milanto arrimaha Soomaaliya ku dhex milanto, ayaan waxaan rabnaa inay uga dheeraato dowladda Kenya oo aysan ugu dhex milmin. Dhibka shacabka Mandheera gaaraya dhib annagana gaaray weeye. Lama rabno dhib, problem lama rabno, barwaaqaan la rabnaa, baraaraan la rabnaa. Waana ka xunahay waxa gaaraya. Waxa ay ka tirsanayaanna waa ciyaalkeenu. Taana waxaa keenay fashilka dowladnimada Soomaaliya ku yimid iyo xadgudubka ay dowladdii Kenya ku xadgudbayso madax banaanida dalka. Marka annaga idinkuma aanan xadgudbin, inaan idinku xadgudubnana diyaar uma nihin Jubbaland haddaan nahay iyo Soomaaliya haddaan nahayba. Laakiin xadgudub ka yimaaday dowladdiinii ka yimaaday weeye xadgudubka kalifay oo Axmed Madoobe inay garabka ku wadata ah. Maaha inay shacabka Jubbaland u hiilinayso dowladda Kenya. Waxay garabka ku wadataa waa shaksi, shaksigaas dhigaan ka kari lahahay. Marka shaksigaas in la dhigo si Jubbaland ay u ahaato daris ee Kenya ula ahaato oo aan dhibka uga ilaalino oo ay u noolaadaan ayaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayno. Run ahaantii annaga waxaan rabnaa inay triangle-ka, waa triangle dhulkan oo Etoobiya iyo Kenya xuduudoodii weeye, oo labadoodiiba saddexda wadan meeshay xuduudda ka wada leedahay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo dhul barwaaqo ah oo calashaan ay saddexda wadan ganacsigooda iyo horumarkooda iyo wada socodkooda iyo walaaltinimadoodii isdhexgalkooda laga shaqayn karo ayaan la rajaynaynaa. Inay dhibaatada intaa leeg inay dhulkan marto ma ahayn, maadaama ay saddexda wadan isku xirto. Waxay ahayd xilligan oo kale inay horumarsan tahay. Waana ka xunnahay gaabsigaas dhan. Maanta laga bilaabana inaysan dhicin baan rajaynaynaa. Ilaahay weynaa waaxidkaan kala saaranaynaa. Idinkana ka raalli ahaada idin leenahay waxaa idinku dhacay. Runaantii waa ka xunnahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.